Madaxweyne Xasan Shiikh Murursadaa nacay, Abgaal baa nacay, Xawaadlaa nacay, Jubbaland baa laga nacay, Gadaa laga nacay. Waa madaxweyne Firdhiye, dalkii waa kala firdhiyey. Gaalkacyo ma laysmaqlayaa? Magaaladii asaaska Puntland ma laysmaqlayaa? Magaaladii difaaca Puntland ma laysmaqlayaa? Magaaladii ciidamada Puntland ma laysmaqlayaa? Caawa waxaa farxad inoo ah inaan isugu soo baxnay asaaskii Puntland, 27 sana guuradii ka soo wareegtay, magaaladii ay ka bilaabato Gaalkacyo. Waxaan rabaa caawa laba eray halkaan inaan ka idhaahdo, Soomaalidana u sheegno. Gaalkacyo waa difaacii Puntland. Madaxweyne Xasan Shiikh ma soo geli karo, mana dumin karo, mana qaybin karo. Madaxweyne Xasan Shiikh Murursadaa nacay, Abgaal baa nacay, Xawaadlaa nacay, Jubbaland baa laga nacay, Gadaa laga nacay. Waa madaxweyne Firdhiye, dalkii waa kala firdhiyey. Gaalkacyo iyo Puntland xuduudaheedana ma imaan karo, idinkaa difaac u ah. Caawa halkan waxa ka muuqda waxay markhaati u tahay in Puntland xuduudaheedu ay xidhan yihiin. Waxaan u sheegaynaa Soomaali weyn, Gaalkacyo inay noqon doonto caasimadda Soomaaliya. Ma igu raacdeen? Galmudug iyo Puntland baa ka wada shaqayn doonta. Ma igu raacdeen? Waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan idiin dhagax dhigno taallo aad sawirrada ku gashaan oo qurux badan, meelaad isugu timaadaan oo gabdhaha reer Gaalkacyo xafladaha isugu yimaadaan. Anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka, xildhibaanka labada gobol iyo Doolo, xildhibaanka Nugaal iyo Mudug iyo gobolka Doolo, anoo afkooda ku hadlaya, ballantaasaan idinka qaadaynaa 27, 28 guurada Puntland ee soo socota meelaad ku dalbaad inaan idiin samayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.